Ibliis ayaa shir degdeg ah isugu yeeray shayaadiinta oo dhan. Ajandaha shirku wuxuu ahaa in bini'aadamka laga qariyo waxa ugu qiimaha badan noloshiisa. Dabadeed su'aal ayaa la weydiiyey: waa maxay waxa ugu qiimaha badan ee bini'aadamka haysto? Mid shayaadiinta ka mid ah ayaa yidhi, aan hantida ka qarinno. Ibliis ayaa ku jawaabay oo yidhi, maya, hantida waa inaan u siyaadinaa si ay dhibaatooyinkiisu u sii bataan. Shaydaan kale ayaa yidhi, caqliga aan ka qarinno. Ibliis ayaa haddana arrinkaas ka soo horjeestay, isagoo leh, caqliga haddaan ka qarinno dhibaatooyinka ma dareemi doono, taasina waa dhibaato kale. Shayddaankii ugu shayddaansanaa ayaa soo jeediyey in farxadda laga qariyo bini'aadamka. Ibliis ra'yigaas aad ayuu ugu riyaaqay, wuxuuna garwaaqsaday in farxadda tahay waxa ugu muhiimsan uguna qiimaha badan ee aadamuhu haysto. Dabadeedna farxaddii ayay bini'aadamka ka soo xadeen. Balse mushkilad kale ayaa hor timi oo waxay isku fahmi waayeen meeshii lagu qarin lahaa farxadda si uusan bini'aadamku mar kale u helin. Mid shayaadiinta ka mid ah ayaa yidhi, aan badaha guntooda ku qarinno. Mid kale wuxuu soo jeediyey in meel aad u fog oo dhulka ka mid ah in lagu qariyo. Ibliis labadaas ra'yiba waa uu ka soo horjeestay, isagoo u caddeeyey in boqolaal sano kadib uu aadanuhu samaysan doono maraakiib iyo diyaarado, kadibna uu farxadda soo heli doono. Shayddaankii ugu shayddaansanaa ayaa mar kale soo jeediyey in farxadda lagu qariyo qalbiga bini'aadamka. Aadanuhu farxaddu wuxuu ka raadin doonaa hantida iyo maalka, mana heli doono. Wuxuu ka raadin doonaa caannimada, mana heli doono, sababtoo ah farxaddu qalbigiisa ayay ku jirtaa, mana dareensana. Dulucda sheekada waxay tahay, farxadda meel kale ha ka raadin, adiga ayaa samaysan kara farxadda. Cidna ha ka sugin inay farxad ku siiso ee adiga farxaddaada samayso. Cibaadadu waa farxad, qanaacadu waa farxad, waxbixintu waa farxad, saaxiibtinimadu waa farxad. Adigu samayso farxaddaada. Wakhtiga kooban ee aad haysato ha ku dhammaysan walwal iyo murugo joogto ah, ee farxad ku qaado, Rabbina khayr ka filo.